Mahadsantahay million times. Adduunka qofka bini'aadanka ah amni daraaddiis, haddaan amni jirin nolol ma jirto. Madaxweyne, wixii caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haystaa number one waa amniga. In Ilaahayna kula garab galay dad u carbisan, heegan u ah, dhallinyaro ah, cuqaal ah, waxgarad ah, kula garab istaageen inay amniga dalkan sugaan iyo kan caasimadda oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waan kuga hambalyaynayaa, Ilahayna aan kula garab galay ku leenahay. Heesta anu madaxweynaha markii horeyso anu hayso waxay ahayd waa dalkeena dowlad yeesho, waa dadkeena dib u heshiiye. 2012-kii markii horeyso la doortay madaxweynaha, Minneapolis buu noogu yimi, aniga koox markaas aan xukumay oo North America Superstars la dhihi jiray. Marka waa madaxweyne anigu khaas ahaan aan taageero. Waa nin odayoo de markii labaad soo noqday, waa nin wax badan laga dheehan karo. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, soo noqaan ku leenahay. Midda kale aan kugula dardaarmaya waxay tahay, haddaan lagu dhiiran oo waxa dalkan iyo dadkan anfacay aan lagu dhiiran oo aan adayg iyo dhagax iyo dhib loo marin, weligeen meeshii aan joognay baynu joognaa, dib baan baaltiraynaa. Marka in dalkaanu ka gudbo dastuur wuu dhammaystiraya, waana kaaga mahadnaqaynaa. In doorasho la aado waad dhammaynaysaa, waana kuu garab istaagaynaa. Ku dhiiranoo madaxweyne. Soomaali waan ognahay oo dad la xukumo dadka ugu madaxa adag weeye, haddana at the same time waa la isxaal ogyahay oo dadku nin walbaa wixiisa waa baalkaraysanaya. Anigu Puntland baan muddo la shaqaynayay, Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne waa la shaqaynayay, anaa la soo shaqeeyay golaha deegaanka ee Puntland. 3 sano maalinta jirtay bay ahayd in la qabto, 21 sano ka bacdi ayaa la qabtay. Waa lagu dhiiraday, annagaa ku dhiiranay, madaxweynaha Puntland markaa uu ku dhiiraday. Dhib kastoo aan u marray waa la qabtay golihii deegaanka. Madaxweyne, halkaana ka vulnerablesan dadkoodu ka dhaga nugul yahay.